Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada barnaamij aan ku eegayno buugga Kaydka Dhaqanka oo uu qoray qoraaga Axmed Qawrax Cabsiye oo Gabyayo loo yaqaano. Waxaana sida magaciisaba ka muuqato qoraagu uu buugga ku soo uriyey qaybo badan oo ka mid ah dhaqanka Soomaalida, sugaan qiimo iyo qaayo badan, iyo sidoo kale gabayo, heeso, sheekooyin, ciyaaro, geeraaro iyo sidoo kale maamhayo ayaa abwaanku ku soo ururiyay. Waxauna qoraayay muddo ka badan 15 sano. Haddaba munaasabad lagu daafurayo buuggaasi Kaydka Dhaqanka ayaa waxay ka qabsoontay magaalada Diridhabe, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka City, mudane Ibraahim Xuseen Khayre, mas-uuliyiin hogaaminta degmooyinka gobolka City, bulshada qaybaheeda kala duwan, ganacsatada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ku dhaqan maamulka magaalada Diridhabe ayaa isaguna kasoo qayb galay munaasabadii lagu daafurayey. Waxaana ugu horeyn munaasabadan lagu daafurayay ugu horeyn ka hadlay qoraaga buuggan oo isagu si faahfaahsan uga hadlay, islamarkaasina ka shanqariyay jarajarooyinkii uu soo maray buuggan, abwaan Axmed Qawra Cabsiye oo buuggan ugu magac daray Kaydka Dhaqanka.
War dacawo, gabadha Dacawo la yidhaahdo ninkii ka adkaaday kumuha lama hayo, soo maa? Fariid saraka bes diig waa socabe bes. Su-aashaa waa la furay, labadii su-aaloode kale waa la waayey. Mise hodhow baan dib inigu faahfaahiyaa oo waan dhaadhacaa? Hay mase waan wadaa? Ha soo gabagabaya. Haddaba waxa weeyihiin geela hasmaqala dee ka faa'iidaysta. Buuggana uu ni yaallaayo, wax badan baa ku jiro, wax ahayn baa ku jiro, odayaabaysiina moogta oo dhaqankiiniya oo niga tegi gaadhay. Anu wax niga tegi gaadhaan nii soo qabtay oo kiiniye, anu wax kale ma soo qabano. Waxa noo dhow dadna way yaabayaan, war waxaanu noo keen, dadna way yaabayaan, moogtahay. Kolkaa waxa weeye geela waxaa la yidhaha lo'da waa la magac, waxaa la yidhaha ishin. Geelu lo'da waa la magac, ishin baa la yidhaha. Geelu riyaha waa la magac, laandaaq baa la yidhaha. Geelu idaha waa la magac, moololaydii xaggee loo soofiyey baa la yidhaha. Geelu gammaanka waa la magac, muurkii ama gaadiidkii xaggee loo soofiyaa la yidhaha. Waka.
Abwaan Axmed Qawrax Cabsiye, qoraaga buugga Kayd Dhaqan ee aan u fadhino maanta baalfurkiisa, dhammaan hogaaminta gobolka City, hogaaminta degmooyinka gobolka City iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha baalfurka buugga Kayd Dhaqan. Marka hore waxaan igu salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley hadalku u batay baan u malaynayaa. Waxa weeye buuggan Kayd Dhaqan, qoraagu horta aad buu u sabir badan yahay oo aad buu ugu daalay. Waxaan xasuustaa, haddaanan khaldanayn, 2008-dii buuggu uu qornaa oo uu dhammaystirnaa, yacni gacan buu ku qoray, uu dhammaystiray. Ilaa hadda wuxuu ilaa maanta wuxuu la soo gaadhay dad gacan qabta ayuu maaragtaan oo hawshii uu isagu dhankiisa ka dadaalay u dhammaystiray. Wax la fahma ayaa inta badan jirin bay ahayd. Dad badan oo dee siduu isaguba sheegay, ninba karaankiisii, qaar la qora, qaar maaragtaanay ninba dhinac ka taageera. Ugu dambayn horta alxamdulilah maantuu soo gaadhay. 2008-dii waxaan xasuustaa waqtiyadaas waxaan diyaarin jirnay aan markaa xafiiska waxaan u soo wareegay waxbarashadii Dirdhaba. Marka qaybta manhajka ee buugaga carruurta maaragtaanay iskoolada loogu dhigan diyaarin jirnay. Buuggan aad baan u isticmaalay waaga. Marka sheekooyinka ku jira manhajka Dirdhaba ee af Soomaaliga waan ku darnay waaga. Marka waxyaabaha xitaa aan fahmi weyno annagu waan ku cusbayn dhaqanka, wax badan oo dee lanaga garanaya baa jiray. Isagaan la soo xidhiidhaynay annagoo muddo bil iyo badh Addis Ababa joogna oo buugagaas qorayna. Marka wax badan buu naga caawin jiray.
Gaar ahaan waxyaaba buuggan ku qoran oo sheeko caruureedka u ay maanahay u badan yihiin ayuu inta badan naga taageeri jiray, iyo wax badanba oo wax fahmi weynaba isagaa soo weydiin jiray. Marka horta aad baan ugu mahadnaqayaa Abwaan Axmed Qawrax. Hadalka waa la dhameeyey. Waxa muhiima uun maanta inaan dhiiri gelinno oon maaragtaani buuggaas ka iibsanno. Daalkii uu ku daalay iyo waxaan maaragtaan laga iibsanaya kolley isma leh, laakiin si uu maaragtaanay buugo kale u qoro oo waxa uu hayo oo buug ugu bedelo, inaan dhiiri gelinaya laga maarmaana. Buuggan intan weliba ma ahayn, waan xasuustaa uu ka weynaa. Qofku ula tegaba waxay qaar baa odhan jiray soo yaree oo dhowr volume ka dhig si marka lagugu daabaco. Adu maanta soo gaadhay. Marka in la dhiirigeliya ayaa muhiima. Wixii kale hadala waa la dhameeyey. Annagu dhinacayaga, aniga Nuur, kolley wax badan ma ballan qaadan, laakiin 10 xabadood baan hadda qaadanayna hadduu Alla idhaaho. Inteenna kalena sidaas ayaa looga baahan yahay. Buuggaas waaba 1000 xabadood, ma badna. Marka kunkaas inaan kala qaadano ayaa lagama maarmaana. Waad mahadsantihiin, kolley hadalka ma badneen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane Ibraahim Xuseen Khayre, guddoomiyaha maamulka gobolka City, hogaaminta gobolka, hogaaminta degmooyinka, aabbayaasha, hooyooyinka iyo dhallinyarada, iyo hogaaminta ka socota ismaamulka Dirraba, mid walba waxaan ku salaamayaa magaca iyo maswanka uu ku fadhiyo munaasibaddan. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley sidaad ogtihiin, maanta waxaan u fadhinaa waa baalfurka buugga Kayd Dhaqan oo inoo qoray abwaankeennu. Marka abwaankana si gaaraan u salaamayaa, uuna inoo sheegay kolley duruufihii iyo marxaladihii kala duwanaa uu la soo maray. Marka muddooyinkii u dambeeyey, sidii ay sheegeen qoraayadii hore, Bashiir iyo Xildhibaan Nuur, dadku waaga hore inta ugu badan inaan wax qorro way nagu koobnayd Soomaalida Dirrabe iyo gobolka City iyo intan galbeedkaba. Laakiin muddooyinkii u dambeeyey waxaa isi soo taraya in la qoro wax taariikhda wax laga qoro, sooyaalka magaaladan aan joognay ee Dirdhaba. Bashiir baa buu ka qoray, kii galbeedkay Nuur iyo Bashiir wada qoreen, haddana kii kaydka dhaqankaa jooga. Berina insha Allah waxaan rajaynaynaa bugaag intaa ka badan oo ka kala hadlaya qaybaha kala duwan ee dhinaca dhaqanka, arrimaha bulshada, dhaqaalihi iyo siyaasaddaba. Marka waan bogaadinaynaa in bulshadu ay baraarugto oo ay mar walba wax qorto. Innaguna kolley ka xisbi Barwaaqa ahaan, xisbiga Barwaaqa maadaamuu yahay xisbi ka shaqeeya maanta keliya maahee jiilka soo socda lafteeda wixii anfici lahaa xisbi ka shaqeeya maadaama uu yahay, in dhaqankeenna suuban la kaydiyo waa qayb ka mida kolley barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga Barwaaqo, in wixii wanaagsan ay ummaddu leedahay ay kaydiso lana ururiyo si loo garto, mustaqbalkana loo gaadhsiiyo jiilka inaga dambeeya. Wuxuuna markuu qoro uu wax qoro noqdo, wuxuu noqdaa dhaxalreeb buu noqdaa, sida barnaamijyadeenna kale ee raadreebka cagaaran iyo maad aragteenay isku fillaashaha dhanka wax soo saarka, dadaalada loogu jiro in ummaddu isku fillaato, ummad wax ay iyadu baahideeda ama wixii ay cuni lahayd la soo baxda in la sameeyo caafimaad qabta. Maadaama xisbiguna ka shaqey, kolley xukuumadaan iyo xisbi ahaanba aad baan ugu mahadnaqaynaa abwaanka. Hadalka ma sii badinayo. Kolley guddoomiyaha gobolka iyo annaguna gobol ahaan kolley si aan u dhiirigelina abwaanka bugaag baan qaadan doonaa. Tirada guddoomiyahaan u dhaafi, degmooyinkana inay xoogaa yaro kordhiyaan baan codsi ahaan. Kolley Dambalba ugu horreyso 20 sheegtay, inay intaa kasii yaro kordhiyaanna degmooyinkana waan ka codsanaynaa. Marka guddoomiyaha iyaan kusoo dhoweyn oo tirada gobolka iyo degmooyinka bay noo sheegi doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Hore waxaan salaamayaa Sharmaaka Maxamuud Xasan, madaxa xarunta gobolka, Abwaan Axmed Qowr Xasbiye, hogaaminta heer gobol, hogaaminta ismaamulka Dirabe, hogaaminta heer degmo, marti sharafka kale ee qurba joogta iyo Jabuutiya baan arkayaa, ee ganacsataan arkayaa.
Qoraaga buugayaasha walaal Bashiir iyo Nuur iyo Cabdiraxmaan, dhammaan ka soo qaybgalayaasha buuggan, waxaan ku salaamayaa nin kasta masabka ku fadhiyo. Waxaa farxad ii ah inaan maanta u joogno, Ilaahay nagu samey inaan daafurno ama baal furno buuggan Kayd Dhaqan. Si guud ninba kolkuu akhriyo tafaasiiluu ka bixinayaa. Waxay kuu caddaynaysaa suu Nuur sheegan usoo noolaanayno. Inta badan waxaan akhrinaa buugaan ay dad kaga hadlayaan jiritaankooga. Qof kasti amba ummad waxay horumar gaadhaa markaad hormariso jiritaankaaga iyo waxaa tahay, markaad hormariso dhaqankaaga, markaad hormariso afkaaga, markaad hormariso luuqadaada iyo waxa weeye diintaada. Ummado horta intaa kama soo hadho. Sabankan dambe ama qarnigan aan ku jirno waxaa loo gudbay dad Soomaaliyeed oo waxaad arkaysaa luuqadoodii ku hadleen, isla markaana farxad ay u tahay amba nin horumar gaadhay u arkaya af nin kale uu samaystay, uu ku qasbay amba gumaysti ha aado, uu ku qasbay in waxa weeye dalalkan Afrika uu soo geliyo in laga hadlaayo. Buuggan markaa wuxuu maanta noo yahay kii waxaa bedilayay. Waa buuggii afraad ee aaggan Dirab intan aan ku bandhigno. Waxaa hormuud u ahaa buuggii ay qoreen labada Bashiir iyo Nuur ee ka hadlaya xaaladda galbeedka gobolka City shalay iyo maanta. Shalay wixii dhacay oo taarikh ahaan baan u dhiganna waa past history. Wixii maanta aan u joogno oon xaaladdan aan arkayno oo nooga sheekaynayn iyo berri mustaqbalka siduu noqon doono weeyi. Buugga sagna wuxuu ka hadlayaa dhaqankaagii. Dhagaxda maxaan ka isticmaalnaa? Dhirta maxaan ka isticmaalnaa? Sidee baanu nahay? Dunyadan dhaqanna maxay tahay? Waa buug kolley aad noo anfici doono. Waxaa annakana saarana mas'uuliyaddu in aan garab istaagno oon u muujino garab. Wax badan hadda la qabanna ma jirto. Labada buugba iyadoo xaalado amni nugu gadaaman yihiin, hogaamintu kala maqan tahay, culayso fara badanoo amni jiraan ayay soo dhaceen. Waxaan rajayn doonaa annakoo amniya oo nabada oo degan oo xaaladdeena suitable tahay inaan si badan u daafuri doono. Labada buugba may helin masabkii iyo maamuuskii lahaayeen. Xaaladaha aan ku jirnaba ayaa keenaya. Buuggan maanta waxaan ku wadnay in hogaaminta u sarreysa deegaanku ay ka soo qayb galaan, hogaaminta Dirab ay ka soo qayb gasho. Marka xaalado kale oo shirar amni oo Addis Ababa ka dhacayo oo jiritaankeygana la xidhiidha iyo hogaamintii u sarreysay xukuumadda ay shirar ay u galeen. Waxaa kaloo soo gashay suu Nuur ka dhawaajiyay arooskii qarniga. Nin weyna, abwaana, aftahaana, isla markaana waxa weeyaan ah maamulihii Xaaji Cali ama Alfalaax dugsigaasi, isagana arooskiisiibaa ayaa dhacay. Marka dadkii laba ay u kala qaybtami doonaan. Bilowga biliga koowaad ba noo noqon. Munaasabadtan ka fiican inaan usii rajayna bay noqon doontaa. Hogaamintii degmooyinka halkan jooga, shirkadaha jooga, dowladihii hoosaha jooga. Marka wixii halkan maanta yaallo waan xaabsanaynaa. Linkiga labaad ama koobiga labaadna san u dhiirigelinayn baan yaan ku dadaali doonaa. Hadal kolley uu batay, anu intaa ma badin doono. Qofka marka u dambeeyo, qofka hadalka lagu dambeysiinayo, hadallada waa laga wada xaabsadaa, wax looga tega ma jirto. Wuxuu ku soo hagaagi waqti salaadu gaadhay, waqti la gaajoonayo, waqti dadku caajiseen. Marka inaan soo kaabiyan bay noqon doontaa. Annagu kolley ka gobol City ahaan waxaan qaadanaynaa 50 bog baan qaadan doonaa. Gudoomiye Cali sane 20 buu qaatay. Markaa 10kii degme kale ayaa joogta hosbitaalkii Shinile inuu fadhiyaan jeclahay, dowladda hoose Shinile way joogtaa. Marka cid kastana waxay qaadanayso in abwaanka buugga lagu dhiirigeliyo. Marka intaan qaadanayna kama dhigno waxbaanu ka qaadanay. Buuggan wuxuu socday almost sa laga dhawaajiyey 16 sano wax ku dhow. Anu waxaan xasuustaa fasalka sideed markaa dhiganayay ayuu qorayay. Marka waxaa la qori jiray Cabdirasaaq Macalin Faarax yaa buugga laptop ku qori jiray. Waqtigaasaan xasuustaa laptop haystay buu xaafadda intuu igu yimaado ayuu qori jiray. Ilaa waqtigaasi wuxun baa ku biiraayey, wuxun baa ku biiraayey, wuxun baa ku biiraayey. Maantana waa kii koowaad. Bashiir baa markaa farsameeye oo kala yareeyey. Qaybta labaad waxay ka hadlaysaa jiritaankeenna. Aadan Cigaal kumu ahaa, Cabdilla Caagana kumu ahaa, niman sana aala boore, niman sana in laga warramo. Marka aduu haddaad waxay tahay isqori weydo oo isbandhigi weydo, dee waxa weeye Yuusef iyo niman kale ma degeysanood akhrisan. Marka waxaan inaan mar labaad aan xaggan uga mahadnaqo oon bogaadino qoraa kasta oo Soomaaliyeed in jiritaankeenna iyo waxa weeye suugaanteenna aan door muhiima ka qadanaan ballan qaadanay. Aad baad mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad dhammaan waan idin wada salaamay, marwooyin iyo mudayaal, aabbo iyo dhallinyaraba. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa aabbo Axmed Qawrax Cabsiiye. Cimri dharar, caafimaad, cibaado suuban Allaha ku siiyo. Haddaanu nahay dhallinyarada hadda jirta, Waan ka gudubnay dhaqankeenii. Waxaad arkaysaa dad badan oo kule haddaad eri tirahdid kula yaabay oo kule, "Allah, baadiyaad ka imatay, ma tuulaad ka soo jeedaa?" Tuulada iyo baadiyaha waa dhulkayaan ka soo farcannay. Ma aha inaan odhanno ciyaal caasimad baa nahay oo dhaqankeenii tuurno. Haween badan oo waxaa jira ku odhanaya maanta ubadka ma xambaari karaya oo boorsadara ku qaadaya. Hooyooyinkii hore ilmo kastaba waxay u goosan jireen maraqayda ay ku xambaari jireen. Ilmuhu xambaarka naxariis iyo kalsooni buu ka helayaa. Laakiin hadda haddaanan jiilka hadda jooga, ilmo intaan boorsadeedu ku ridano iyaan halka irsadaar u sudhanaa kula xaragoonaa. Markaasi taasi dhaqankeenii maaha, waa dhaqanka reer galbeedka. In aan ku dayanana maaha. Iminka hadda inimo badanoo waxaad arkaysaa qadaadka goorsanayo, dharaan dee ku suubaneen xidhanay, markaabay ku leeyihin waa faashiin. Markaa intaasi waa iga dhiirigelin baan leeyahay. Dhanka hooyooyinkana buuggu aad buu uga hadlayaa baan u malayn. Markaa buuggu aad baan ugu mahadnaqaynaa aabbihii qoray. Waan ka qaadanaynaa doorka iyaga haddaan dhanka haweenka nahay. Iminka hablo badanoo waxaa jiro aan waxba dee dhaqankeena kula yaabay ku odhanaya waxani waa sidaa. Maalin waxay igu dhacday hablahan oo la socday ayaan ka yidhi salaamada. Markaaba kinaahaya salaamada cidhi bara kale gabadh la socotay baan ka tirnaa, inantu tuulay ka imatay mise baadiya, waata qof reer magaalo eg. Markaa waxaa jira ereyo badan oo ay ku dhex daraan maanta luuqadeena af Soomaaliga. Waa inaan af Soomaaligeena ku faanaa. Waxay ku odhanayaan maaha dee sidan waa sidaa, markaa lahjadii kale dhex dhigayaan. Markaa taana waa inaan ka taxadarna. Aad baan igu
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa halkaasi lagu iibsaday oo maamulada 11-ka degmo, gudoomiyaha gobolka City, qayba ka mid ah qoraayaasha iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan, maamulka magaalada Diridhabe iyo sidoo kale 11-ka degmo ee gobolka City ayaa ballan qaaday buuggaasi oo halkaasi ku iibsaday. Oo islamarkaasina buuggaasi ayaa waxa ay sheegeen inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin. Waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey buugaantii ay halkaasi ka iibsadeen oo ugu badnaa maamulka gobolka City oo iibsaday 50 buug, halka shirkadaha iyo degmooyinka iyo maamulka Diridhabana ay iibsadeen ninba intii uu karaankiisa ahayd. Gudahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, inta ayaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkeennii ku saabsanaa bandhigga buugga kaydka dhaqanka oo lagu daafuray magaalada Diridhabe. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, akhyaare, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.